Xasuusatiin hadda kahor markii gabadhan ay ku sameynaysa prankiga meeshan ay qabsanaysa, maaragta maalintaasuu nabarkan ku dhacay gabadhan. Horta maantana maxaa sugeynay?
Markii ugu horeysay aniga ayada aa muuqaal Gooni ah labadeena isku duubeen.
Naaga. Naag kasoo dhaweysanay.
Se dareemaysaa?
Jecel la-aan alla bedelo, naceeb Ilaahay ha idinku bedelo. Waxaa soo wadiin hadday run noqoto, anaga inkaaraa diyaar u nahay. Hayreer commenti yaa.
Nafisa.
Warkana ii sheegay.
Adigaa ku jirta, anaa ku jira, labadeena.
Yacni guurkaa soo marnay.
Iyo tii hore iyo tan hadda
Of course.
Noloshii.
labadeynaba way noo kala duwan tahay.
Maadaama aad single tihiin.
Adina way ku duwan tahay, anna way ii duwan tahay.
Aad iyo aad.
Naaga.
Asxaabtana waxaa rajeynayaa inay dareemayaan tii shalay iyo tamaanta inuu farqi weyn u dhexeeyo sababo jira awgeed.
Naaga.
Okay.
Dhaga hadal free wadaa. Nolosha hore iyo nolosha maanta farqiyaa u dhexeeya. Inta ka dhexeysa naag faa-iido malaha, walaahi oo bilaa oo talaahe. Maxaa la dhihi jiray, Atriisha Baadiye maalintuu ninkan guriga usoo geliyay gabadhan, uu aroos ugu soo dhigay oo taaj usoo geliyay oo runta u sheegay, ayadaa fahmi weyse. Yaa dad wax ka dhexeeyo waa ku dayeenaa reactionkeeda see noqonaysa, fiirihii lay noqon kartaa maho mise wax kalaa jirto. Markii wadnaha istaageen waxay is dhaheen Atriisha naag naag loo dhaweyn kara ma ahan. Al naag faa-iido malaha. Ninkii gabadhaas muslimada ah oo masaakiinta ah oo walaasheed ah, yaa dhammaantood muslim waa, xanaaqa ii keenay hararkaane. Yacni gabadhaas walaasheed ninkii xumeeyey ee maanta ag fadhisaa dhulka kula go, dhulka kula go. Markaase waxay taagantahay noloshii shalay ka baxnay iyo noloshan farqiga u dhexeeya. Wadadii Atariisho Baadiye martay ah adigana mareysaa. Walaahi walaahi, Atariisho Baadiye wadadii ay martay adna waa mare, i aamin. Sababtoo ah gabar walaashaa ninkii ku dheelo, fiiri, nin haddoo naag qaba xataa uu ku yiraahdo hey, afaraa Ilaahay ii baneeyay, nimanku way damac badan yihiin, afaraa Ilaahay ii baneeyey, naagteeda kalena way sharfan tahay, adigana madaxa ku saaranaya, kaasaa nin rageed ah. Laakiin nin ku dhahay naagteeda saan waa, naagteeda areebo waa, naagteeda sii waa, naagtan saan waa, naagtan wi beri adin wadadaasaa ku xigtaa. Ninkaas xunka hadduu kugu soo aado, iska racday. Qofta maalinteeda sugeynaahe, maalintaa noo soo oysid aa inta kugu sugeynaa meeshaan muse aad tahay musiibo.
Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa kor naageed kaba isma dhaamo. Wax Ilaahay uuntay ay ku kala bedelan yihiin dumarkeenna Soomaaliyeed horta ma jirto. Gabadhan lagu magacaabo Atariisho Baadiyo, horta maalin dhaweyd waxaan arkayay inay magaalada Muqdisho ka duushay ee weliba ku laabatay meeshii caruurteeda ay ku noolaayeen dalka Malaysia ee caasimadda Kuala Lumpur. Halkaa iyada ah oo weliba ay ugu laabatay, yani waxaa weeye waxaan dhihi karaa caruurteedii iyo gurigeedii oo aada u maleysid in yani waxaa weye kumanaan sano ka hor ugu dambeysay in xitaa waxaa weeye gurigeedii shaygii meeshii ay dhigtay uga tagtay inaan xitaa laga qaadin, oo ay lahayd gurigii intaan waxaa weeye nafta ii saamixi weysay ayaan ka guuray. Muuqaal iyadoo soo dhigtaa xitaa arkaya. Horta gabadhaas muuqaalo horaan ka sameeyey oo weliba aan ku tilmaamay oo dhahay gabadhan haddeertaan Nuurdiin muuqaalada kula jirto. Horta aniga reer waqooyiga kuma aqaani jirin wax la yidhaahdo yani damiir xumada noocaas oo kale ah. Dad waxaan ku aqaanay weliba hablaha reer waqooyi waxaan ku aqaanay damqashada iyo damiirka dumarnimo. Yani dumarka kale way kala sinaan jireen. Yani gabar kaloo walaasheeda maanta umaysan ogolaan jirin dhibaato noocaas oo kale ah maanta iyadana in yani berrito inay ku dhici doonto iyadoo iska sii og inay ayada walaasheed u ogolaato. Waxay ayada og tahay inay walaasheed ku dhacday, ayadna inay beri ku dhici doonto ay og tahay, inay waxaa weye u bareertaa. Gabdhaha reer waqooyiga dad caqli badan baan ku ogaa, dad Ilaahay subxana watacaala garaad siiyaan ku ogaa, laakiin ma aqoonin inay jiraan kuwo wax magarato ah, kuwo yacni waxaa weeye tan oo kale ah inay jiraan waa iga hoos baxsaneed. Gabdhaha reer waqooyi waa gabdhaha maanta markii Soomaalida la fiiriyo la yidhaahdo xitaa hadday wax barana, xitaa gabadha from waqooyi ah hadday waxba barana, xitaa ay tahay from baadiya caadi ah oo baadiya ay ka timaadeen, miyiga caadi ay ka timaadeen, haddaa maanta reer inay yani waxaa weeye ay kula yeelato mise reer inay dhaqato mise caqliyadeeda Yacni miisaankiisa haddaad yani waxaa weye isku daydo xitaa waxaa weye inaad miisaanto, waxaad dareemaysaa inay tahay kuwa wax bartan xitaa inay ka caqli badan tahay. Laakiin tan waa iga hoos baxday. Calaa kulli xaal, tan reer waqooyi inay iska dayriyaan aan jeclaan lahaa, ay dhahaan maya, naga mid maaha annaga, waayo gabadhaas reerkeedii way burburisay, nolosheedii ay burburisay. Yani the entire life oo gabadhaas Atariisho Baadiye dhan waxaa ku dheeshay gabadhan oo weliba haddana maanta caanbaxeeda, yani shakhsiyadeeda la kasaayo iyo weliba baraha bulshada ee soo gashayba qofkii keenay ayay noloshiisa arta u burburisay. Atariisho Baadiyaha gabadhan maanta baraha bulshada keen, sida saxda runta ah, gabadhan hadda arkaysaan ee Nuurdiin isku dhadhajinayso waxaa baraha bulshada keentay, weliba Nuurdiin bartay, Atariisho Baadiyaa bartay. Isagana inkastoo diyuus uu yahay, diyuus weliba aan laga diyuusanin inuu yahay oo weliba uusan ahayn ragga maanta waa yani waxaa weye waa kartidu wuu isdhaamaa. Waxyaabaha qaar maanta ragga waa isku dhaamaa. Ragga waxaa jira maanta waxyaabaha noocan oo kale aan u bareeri karin oo ku dhici karin. War xaaskaaga ma aha yani waxaa weeye qof aad ula dhaqantaa sidii yani waxaa weeye yani qof aad isleedahay waxaa kaala dhexay aana qabiil oo kale, yani waxaa weye qof aad yani waxaa weye u maagto kale inaad u baadisho kale arabta ma aha. Xaaskaaga yani waa ilmahaaga hooyadood, waa walaashaay oo kale, waa yani hooyadaay oo kale. Waxyaabaha qaar kaama mudno. Ninkaa isaga ah maanta muuqaalkiisa baraha bulshada la wareejinaya. Waxaa leeyahay xaaskiisoo timaaday oo weliba dalka Maleeshiya timaaday oo weliba haddana yani waxaa weye u timid isaga iyo caruurtiisa u tagtay. Waxaa la sheegay maalin la weyto Shariifka oo aad arkayseen macnaha xaqiijiyey inuu lahaa waxaa weeye ma aysan isfurin ee Atariisho Baadiyo iyo sidoo kale Nuurdiin maysa kala tegin. Iyadaa Atariisho waxaa weye hadda kolley qofka dumarka way iska yani meelay ku nafisaan ay jecel yihiin. Mar walbo ee aragta muuqaal isla duubayaan, labadooda iska soo ag muuqdaan, ayay macnaha muuqaal soo duubtaa. Muuqaalada noocaas oo kale aan baraha bulshada waxay soo gelinaysa waxay tahay way nafista camal u dhahay, laakiin may kala tegin camal. Kolley caddeyntaas ilaa haddeertaan cid kale oo sii caddeysa ma arkin. Dadkii team Malaysia joogay ilaa haddeertaan cid kale oo arrintaa ayada aan ka hubino ilaa hadda ma arag. Anyway, wax walbo ay noqotobo, gabadha ninkaas hadduu qabo xitaa markay timid oo dalka Malaysia hadda ay joogto xitaa laftirkeeda ilaa hadda xitaa lama kulmin allahi. Guri kaloo iska degeen asagii islaanta iyada ah, meeshaasuu ku qabaa gabadha iyada ah, halkaasu waxa weye ku aqalgaleen, meeshaasu waxa weye xitaa umuusan soo dhaafin. Ciyaalkiisana waxaa la sheegay in xitaa waxa weye uusan warba uga yani waxa uu ka heninbo. Gabadhin uu ka qaatay, ciyaalkii uu ka qaatay, iyadii wuu bahdilay, noloshuu ku cadibay, wuxuu ka dhigaya shaksi yani maskaxiyan xitaa u dhintay. Qofka bini aadanka haddii jismiyan loo dilo iyo haddii maskaxiyan loo dilo, wuxuu daranya markii maskaxiyan loo dilo. Weligaa iyo Allahana iska ilaali qof miskiina inaad dulmisid, weliba ilintiisa aad ka daadiso, wax ka daran ma laha. Sababtoo ah qof inaad maanta waxa intaad meel usoo istaagtaa aad caraatan iyo caay iyo aad waxyaalaha qaar kala dul dhacdaa, aniga waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan maaha. Calaa kulli xaal, Atariisho Baadiyo waxaa heshay gun, waxaa isku tageen yani waxaa weeye wixii ay dhihi jireen muxuu ah ay ku caayi jireen Amiir Qurux iyo reerahooda, wixii Sambuus Gang ay dhihi jireen, Sambuus Gang iyo balaas ree waqooyi ganga isku yani waxaa isku heleen dad yani waxaa weye wada gaangistira isku heleen. Gabadha miskiinta ah dhib walbo ay qabtan waxaa weye Ilahi subxana watacaala la kaashato, Ilahi subxana watacaala ka dulqaadayo. Waxaa weye haddaysan reerkeeda inay yani waxaa weye burburiso aysan raalli aysan ayada ka aheenna, hadda waxaa weye dhib walbo ay marayso inay u dulqaadato ku qasban tahay. Haddii laakiin qanacaadda ay reerkeeda mar hore waxa weye ay leedahay war qanacaadda mar horaan beelay hadday taagan tahayna, hadda reerkeeda Ilahi subxana watacaala la kaashato, sidii wanaagsan Ilahi subxana watacaala u doori doono. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.